Guddida qandaraasyada Somaliland ayaa maanta daafuray tartanka loo gelayo qandaraaska dhismaha maxadka tababarka dowladaha hoose oo laga hirgelin doono magaalada caasimadda ah ee Hargeysa. Qandaraaska tartankani oo ay ku tartamayeen shirkado badan ayaa waxaa ugu horreyn goobta ka hadlay guddoomiyaha guddida qandaraasyada Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, kaasi oo ka warramay qandaraaskani iyo weliba shirkadaha ku loolamaya.
Saako ay bishu tahay 12-kii bishii toddobaad 2021-ka, waxaynu furanaynaa qandaraaska dhismaha maxadka tababarka shaqaalaha dowladaha hoose ee dalka. Waxaa ku tartamaya 29 shirkadood. Waxaan u ballan qaadaynaa shirkadaha inaanu si daah furan oo cadaaladi ku jirto inaan u xulan doono shirkadda ku.
Geestooda iyaguna waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a shirkadaha tartanka u galaya dhismaha maxadka dowladaha hoose.
Waxaan ku tartamayaa shirkadda Xaaji Muuse Construction Company. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaanu guuleysano Ilaahay idankii, waananu ku qanacsanay wax kastoo soo baxa. Waxaana leeyahay khayr baana rajaynayaa.
Tartankaana waxaan rajaynayaa, muddo badan baan socday oo aanan hore ugu guulaysan. Haddii Ilaahay yidhaa wixii dee calafa sina lagu waayi maayo. Waxaanan aada ugu caloolsamahay wixii qadar qof walba Ilaahay u qoro inaanu meella ku seegeyn, meel walbana inuu ku heli doono.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.